Reer Cerigaabo laysma lahayn toddobaad gudihii bay farta dhexda kaga qaniini doonaan. Hadday dagaal noqotona annagu cadowda halkaa soo fadhiya sugi mayno. Rag soo huburursanayo halkaa soo fadhiyo noo muuqdaa dee sugi mayno, waanu weeraraynaa. Haddii nabad taamana ay qaadan waaya, ilaa fiqigaanu soconayna ilaa Laascaanood. Ilaa hadda waxay dadku isweydiinayaan, waar Hargeysa xilmay Ceergaabo noqotay? Waxaa mushkilada in xafiisyadii dowladdu wada xidhan yihiin, in maamulkii gobolku maqan yahay, in madax dhaqameedkii maqan yahay, in siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii gobolku lahaa ay Hargeysa fadhiyaan maanta oo uu gobolka ku jiro xaaladdii ugu adkayd. Mas-uuliyiintan cusub oo madaxweynuhu magacaabay gobolka Sanaag ka soo jeedaa xilli hore umay soo qaban. Waxay la ilaa iminka la yaaban yihiin oo ay kala dhammaan laayihiin kuraastii loo soo magacaabay bay isku sawirayaan. Dadka laydiin magacaabay waa dadka dhibaatada ku jira, waa dadka dhuur madare raggeedii iyo maxay tolay madanigeediiba ku sugan yahay. Haddii aad caqligiina garan weydeen, magaaladiina dhibaata ka dhacdo, dad baa ku dhinto, waa lagu kala qaxayoo laba jeer baa difaac iyo weerar la galee. Gobolkii ka wardoon haddaa garan weydeen, horta waa idiin ayaan dar.
Halkan waxaa soo socda suxufi Warsame Kaafi. Warsame, soo dhowow. Ka waran yaamihii ugu dambeysay xaaladda magaalada Ceerigaabo?
Khayraan, aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan xaaladda magaalada Cerigaabo waa nabadgelyo. Dadku way shaqaysanayaan, hodheeladii qaybo ka mid oo annagaa ku sugan oo magaaladu xaaladeedu waa okay, way fadhidaa. Laakiin mushkiladda jirta waxay tahay mas-uuliyiintii gobolka iyo hadday noqoto madax dhaqameed iyo hadday noqoto xukuumaddii cusbayd, dadkii Hargeysa wada yaaceen. Waxa weeyaan ragna difaac buu ku jiraa oo jiiddu ku sugan yahay. Ilaa hadda waxay dadku isweydiinayaan, waar Hargeysa xilmay Ceergaabo noqotay? Waxaa mushkilada in xafiisyadii dowladdu wada xidhan yihiin, in maamulkii gobolku maqan yahay, in madax dhaqameedkii maqan yahay, in siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii gobolku lahaa ay Hargeysa fadhiyaan maanta oo uu gobolka ku jiro xaaladdii ugu adkayd, dadku ay ku jiraan xaaladdii ugu adkayd, difaac lagu jiro, maleeshiyaad hubaysan iyo cadowna uu gobolka dul fadhiyo. Ayaan daray noqotay. Waxaa kaloo ayaan darre noqotay reer Cerigaabo laysma lahayn toddobaad gudihii bay farta dhexda kaga qaniini doonaan. Muuse Biixi awal markuu dee dhowr bilood ama sanada haystay bay dadku farta dhexda ka qaniineen. Madaxweyne Cirro waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ha u muuqan mas-uul toddobaadkii u horreeyuu xilka haystay dadkii soo doortay ee u dhididay ee siidhiga u sitay ee u ordayey ay farta dhexda ka qaniineen. Gobolka Sanaag xaalad adag buu ku jiraa. Waxa weeyaan wasiiradaad magacowday iyo mas-uuliyiintii aad magacowday caqligooda may garan maalintii la magacaabay. Hadda bal toddobaad baa kasoo wareegay ama 14 cishaa kasoo wareegay la odhan karaaye, may garan caqligooda. War gobolkaa mas-uuliyiinta ka tihiin ee laydiin magacaabay dhibaataa ka jirta, duulaanaa ka dhacay, dad baa qaxay, magaaladii bal ka wardoono oo maantaa laydin magacaabee intaa gaadiidkiina biyaysataan, ordayo intaad Ceergaabo tagtaan oo jiidda tagtaan soo eega halka ay wax marayaan. Hal ninoo gartay ma jirto. Mas-uuliyiintan cusub oo madaxweynuhu magacaabay gobolka Sanaag ka soo jeedaa xilli hore umay soo qaban. Waxay la ilaa iminka la yaaban yihiin oo ay kala dhammaan laayihiin kuraastii loo soo magacaabay bay isku sawirayaan. Waxa weeye gobolkana laydiin magacaabay wixii xil loo magacaabay, inkastoo weli beelaha gobolka deegaanka ka ahi qaarkood aanay dee wasiirro buuxa xukuumadda ka hayn, haddana midhmidhkii la magacaabay ilaa iminka Hargeysay soo dhaafi laayihiin. Dadka laydiin magacaabay waa dadka dhibaatada ku jira, waa dadka dhuur madare raggeedii iyo maxay tolay madanigeediiba ku sugan yahay. Haddii aad caqligiina garan weydeen, magaaladiina dhibaata ka dhacdo, dad baa ku dhinto, waa lagu kala qaxayoo laba jeer baa difaac iyo weerar la galee. Gobolkii ka wardoon haddaa garan weydeen, horta waa idiin ayaan daro.
Shalayto waxaa magaalada Laascaanood waxaa hadlay cuqaasheedii ama odayaasheedii. Kolley hadalladoodii waad maqashay, bal hadalladooda maxaad kaga jawaabaysaa, maxaad kaga falcelinaysaa?
Reer Cerigaabo nabad bilaa shuruuda horta waa u diyaar. Haddii nimankaasi jaafaajiriq dambe iyo inanba calan shaydaan la soo baxay iyo inamaa intay sakhraameen saldhig rasaaseeyey oo laga garaabi waayo oo laga aamusay iyo xalay wixii wax ridayay waxba ka garan mayno. Horta shaydaanka haddii reer Sanaag laga dhex saarayo nabad waa u diyaar. Haddii dagaal iyo balaayo lala doonayana waa dad magaaladooda difaacanaya oo diyaar u ah oo ku dhimanaya. Waxa weeyaan annagu bulshadeeda cidaanu ka jecelnahay ma jirto. Sharwala qofka dhibaatada wada in laga dhex saaro oo dadku say wada ganacsanayeen u wada ganacsadaan, maatadii iyo dumarkii ciyaalkii qaxena ay magaaladooda kusoo noqdaan.
Labadaba diyaar baa loo yahay. Hadday dagaal noqotona, annagu cadow de halkaa soo fadhiya sugi mayno. Rag soo hub urursanayo halkaa soo fadhiyo noo muuqdaa dee sugi mayno. Ninkii ku dili lahaa ama maxay doonaya inuu ku dilaba oo halkaa soo fadhiyo hub kuu soo urursanaya, dee nina sugi maayo. Waanu weeraraynaa haddii nabad taamana ay qaadan waaya. Ilaa fiqigaanu soconayna ilaa Laascaanood.
Warsamaad mahadsan tahay. Arrintii Dawacaley iyada maxaa hal iyo laba ka odhanaysaa bartaa ka dhacday, lasoo weeraray dadka halkaa deganaa, deegaankaasoo xasuuq baan loo geystay?
Deegaanka xasuuq baa ka dhacay. Waxa weeyaan arrintuna waxay u muuqatay in la doonayo Somaliland in bariya galbeedba laga holciyo bay arrintuu u muuqatay. Dadkaa dhintayna la xasuuqay ee guryahooda lagu soo weeraray, dhulkooda lagu soo weeraray, Ilaahay ha u naxariisto. Qodobka kale aan ku daraya waxa weeyaan, xukuumaddu waa inay si deg deg ah madax dhaqameedka gobolku, ila Hargeysa kama soo jeedaan, Hargeysa uma dhalane, waa inay gobolka u soo dirto mas-uuliyiintan iyo siyaasiyiintii gobolka ee Hargeysa jooga ee madaxtooyada agteeda baastada ku cunayana waa inay soo dirto. Madaxweyne, waxaan leeyahay nimankaa Hargeysa joogin hal ninaad xil u magacaabi kartaa ma jiro.
Ugu dambeyn, fariintaad u diraysaa bulshada maxay tahay?
Bulshada waxaan u dirayaa difaacana saasaynu ugu jiraynaa, goobaha ganacsigana saasay noogu furaanayaan. Waxa weeyaan haddii colaadi timaado ama weerar yimaadona, sida labadii hore cisho casharka ugu dhigna baynu ugu dhigaynaa. Haddii waayeelka iyo madax dhaqameedku nabad laga wada hadlana, nabadaynu ku qanacno, bulshada ku qanacdo unbaa loo baahan yahay.